Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala saxiixday heshiis ku aadan dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo Berbera. Culamaa udiinka Ahlu Sunna ee Muqdisho oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunnada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Garowe ka daafuray ololo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ay ku talaaleyso 3 milyan oo neef. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo wareysi siiyey Somali Cable ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabsoomida doorasho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan u joogay dalka Jabaan ka qaybgalka shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika TICAD 7 ayaa maanta wadahadal laba geesood ah kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe. Kulanka Shinzo Abe iyo madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga, xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, tababarka ciidanka booliiska iyo ka taageeridda ilaalada xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan ka miro dhalinta qorshayaasha wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooynayo muddada 3da sano ee soo socota iyo sidii maalgashadayaasha u dhashay dalka Jabaan ay uga soo dhiiran lahaayeen in ay ka faa'iideystaan fursadda maalgashi ee ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorkii hogaamineed ee ay ka qaadan kareen kobaca dhaqaalaha iyo isku xirnaanta dalalka gobolka. Jabaan ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida aadka ah u daneynaya in wadamada geeska ay saaxiibo dhow la noqoto. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiisyo lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Berbera. Warkaasi waxaa inoo haysa Kifeeye Daahir Ibraahim.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee Midowda Yurub ee horumarinta caalamiga ah Master Stefano Manservisi ayaa si wadajira maanta u saxiixay 23 milyan oo yuuro oo Midowda Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho. Mashruuca Injineer Yariisow oo qaybtiisa Muqdisho lagu maalgelinaya 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah looga dhisayaa wadada dhererkeedu dhan yahay 17 kiiloomitir, iyadoo qaybtiisa Berbera looga shaqeynayo xoojinta awoodda dowladaha hoose ee qorshaha horumarinta maalgelinta iyo horumarinta dhalinyarada.
Munaasabadda lagu saxiixay heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicholas iyo qoyska gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaana heshiiskan ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca la saxeexayo maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan saxiixno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iideeyo. Marka mudane ra'iisul wasaare, arrintaasaan maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bishaarayno in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla idmo.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ku furay ololo wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku talaaleyso 3 milyan oo neef. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ololaha tallaalka xoolaha oo ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayna ku baxayso lacag ku dhow nus milyan dollar ayaa waxaa lagu beegsan doonaa xoolo tiradoodu gaaraysa 3 milyan oo ku nool deegaamada Puntland. Muddada uu socdo tallaalkani waxaa u howlgeli doona in ka badan 160 takhaatiirta xoolaha ah, sida ay goobta ka sheegeen kusimaha agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Puntland iyo sarkaal ka socday hay'adda FAO oo barnaamijkan taageeraysa.
Waxaa ka qaybgalaya 160 dhakhaatiira iyo lix kormeere. Guud ahaan dhakhaatiirta ka qaybgalaya mashruucan waa 166 dhakhtar iyo 46 gaari. Qoysaska la gaarayo waxaa weeye 75,000 oo qoys. Ujeedka mashruucani waxaa weeye in laga daaweeyo xoolaha cudurrada sida dulinka hoose, dulinka sare iyo dhammaan cudurrada guud. Tirada xoolaha la beegsanaya waxaa weeye waa 3 milyan, sida horena kugu sheegay.
Waxaa loogu talagalay dadka reer baadiyaha ee aan awoodda u lahayn inay xoolaha daaweystaan ama daawadii loo baahnaa ay isticmaalaan inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Mashruucu waxaa la talaali la daaweyn doonaa ilaa iyo 3 milyan oo neef muddo 40 casho ku dhow. Runtiina gobollada Puntland o dhan ayaa laga fulin doonaa. Mashruucan maaha markii ugu horreysa aan fulinayno, wuu socon doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Siciid Cusmaan Aadan ayaa dhankiisa takhaatiirta kula dardaarmay inay dulqaad u yeeshaan shaqada ay hayaan, la talina siiyaan dadka reer guuraaga.
40 gaari ama 40 tiim baa baxaya. 40-kaa tiim nimankii odayaasha u ahaa meeshanay fadhiyaan. Waxaa laydinka rabaa mas'uuliyadda laydin diray sida ay tahay inaad uga soo baxdaan. Waxaa laydinka rabaa daawadaas aad qaadaysaan ee xoolaha ku isticmaalaysaan waa daawo qaali inuu ku ah, ma inagu ma samaysano dawadaas. Ama waa in xoolihii loogu talagalay lagu isticmaalaa oo lagu daaweeyaa, ama waa inay noo soo noqotaa oo muxuu ahaaye bakhaarkii ama stoorkii aynu lahayn ee dib aynoo ku soo noqotaa. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka soo dhowaysaan, inaad dadka la talisaan, in wixii cudurraa oo aanay aqoon dadku aad u sheegtaan oo tirada cudurka nooca iyo noocaas haddii aad aragtaan noo imaada. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan cudurro aan jirin oo aynaan aqoon inaad soo aragtaan. Arrimaha noocaasoo kalea si gaara u soo ribood garay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo furay tallaalka ayaa dalbaday in meesha ay leedahay la mariyo dawadan dhaqaalaha badan ku fadhida.
Innagu runtii waxaynu ku noolnahay ama dakhli ka helaa ama kuba noolnahay waa xoolaheenna. Ama cad baynu ka cunnaa, ama caanaynu ka maallaa, ama waynu iibsannaa, ama harag baynu ka waxaynaa. Wixii inkama iyo wixii nololahay iyaga ayaynu ka helaa. Marka waajib bay tahay, aadna ugu faraxsanahay in maanta daahfurka tiimamkan baxaya aan maanta u daahfuro. Wasaaradda runtii iyo dakhaatiirteeda iyo tiimamkeeda runtii in aada loo tixgeliyo oo lagu tixgeliyo shaqada wanaagsan ee muhiimadda weyn leh ay hayaan. Waxaad la kulmi doontaan dadyow kale, dabeecado kale jaada leh, meelo maxay tahay eeriyooyin, maxay tahay dad kale, cimilooyin kale jaada leh. Waxaan qabaa Daawadaas uu wasiirku idiin sheegayo iyo wakhtigaa iyo xoolahaa badan, half a million lacag yar maaha. Ama daawo ha noqoto ama ha noqoto mashruuca, maxay tahay, tiimamkaa ku baxaya qarashadooda ha noqotee, waa kharash badan weeye. In la ilaaliyaan qabaa in xoolaha, maxay ahayd toy, sidii loogu talagalay loo soo daaweeyaan iskula dardaarmayaa. Ma aha in, maxay tahay, aad intaad iska baxdaan meelaha iska wareegtaan, waa khasaaray noqonaysaa runtii.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo wareysi siiyey Somali Cable ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabsoomida doorashada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ay waxuu markii ugu horreysay shacbiga ugu bushaaray in doorashooyinkii laga gaadhay xal waara, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabanqaabin doono qarsoomidooda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka muddo dheer dibudhacoodu soo noqnoqonayay.
Doorashadii waxaan dadka reer Soomaaliya ugu bishaaraynayaa in maanta Waddani iyo Kulmiye iyo annaguba doorashadii loo diyaar yahay. Aan jecelahay shaayan wiigan in saddex isku yimaadaan. Madaxweyne warqaduu noo soo qoray, warqadaha wax naga soo dhex qayb galay maanta oo fasaxa. Berita ayaanu ka tashan doonaa haddaan u cudnahay, kabacdina xusbiga Waddani ayaanu la shiri doonaa. Go'aan fiican baanu ka soo saaraynaa. International community waxaanu ka helnay warqa, waxaanu ka helaynaa email ayaanu ka helnay ninka European Unionka ambassadorka uu nagu dhiirigelinayo, uu leeyahay waanu garab taagannahay heshiis saddexda xusbi hirgeliya oo doorashadii qabta ayagana ka helay. Adduunkana waa inoo diyaar, insha Allahu tacaala doorasho waa qabanaynaa. Maanta maalin ay ka dhowdahayna inuu murankii commissionku dhammaadana maanta u dhowdahay. Ilahay khayr ina siiyo.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu dhanka kale dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shucuubta muslimiinta sanadka cusub ee hijriga.
Hambalyada sanadka cusub ee islaamka, hambalyo hambalya baa leeyahay. Muslimku meel kastuu joogaba Ilaahay nabad iyo baraare iyo isjeceel iyo wanaag Ilaahay ha ku manaystaan leenahay. Somaliland waqtigaa waqti sanadkaa sanadkeeda insha Allah inagoo nabad ah oo iswada jecel oo doorasha noo dhacday oo baarlamaan cusub leh oo khayr qaba oo dowladda hoose khayr qaba leh oo meeyare khayr qaba leh ayaanu sanaynaa. Dowladdeena waxaan Ilaahay ka barnaa in Ilaahay xaqa ku hagaajiyo, inuu xaqa Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay hawshooda u fududeeyo maanta ayaa xukunkana, saasaan ugu ducaynaa.
Gudoomiyaha oo xilligan ku guda jiray diyaarinta munaasabadaha dhiman sharafeeda oo ugu talagalay inuu ku maamuso guddigii qabanqaabo ee diyaariyey qarsoomida shirkii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga UCID oo dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ay waxa ugu dambeyntii u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulankaas iyo sidoo kale guddigii qabanqaabada.
Waxay maanta qadada daaran tahay aanu u sameynay qadadan qabaqabayaashii xusbiga ee soo qabaqaabiyey shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee ka dhacay magaalada Burco ayaanu intaan u mahadnaqno aanu sameynay juhdiga geliyeen iyo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay si ugu sahlay. Ilaahay iyo reer Burcana waa ugu mahadnaqnay subxaana watacaala Ilaahayga noo suurtogeliyey iyo dadkaa Burco degan oonu u aragnay dad wadannimo ku dheehan tahay, jecel Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaageeda, nabad ku naaloon iyo horumar ayaan mahadnaqanaa. Dadkii abaabulay ee guddidii abaabulka aheed iyo golihii dhexe ka soo qayb galay iyo marti sharaftii sidaa sharafta noogu timina sharaftay iyagana waa u mahadnaqanaa. Gogoshii ciddii qoladii dhigtay ee gobolka Togdheerna magaalada Burcana waa u mahadnaqaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska ayaa waxa uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta waxa uu la wareegay xafiiska. Munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliska, waxaana xilkaasi wareejiyey taliyihii hore ee booliska ee xilka laga qaaday Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Munaasabada xil wareejinta waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, duqa Muqdisho iyo weliba taliyaha cusub ee xafiiska la wareegay iyo taliyihii hore.
Mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa waxay qireen in iminka isbeddel laga dareemayo ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in qorshayaashaasi hore loo sii wado islamarkaana la horumariyo dhismaha ciidamada si loo sugo ammaanka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo madashaas ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay doorka ciidamada booliska ee dhanka ammaanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan ciidamada booliska iyo shacabka Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ku nool waxay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Habeen dhoweyd munaasabaddii aan xilka kula wareegane waa ka sheegay. Waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay wax ka beddelaan yacni sida yacni hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horeyso waddooyinka xiran.
Taliyihii hore ciidamada booliska Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo maanta xilka wareejiyey ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska uu joogay.
Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd markuu dhacay dhibkii, markuu dhacay ciidankii ugu soo horreeyey issoo urursada ee dib isku soo hanta oo ka soo hormaray ciidamada kale o dhan ka soo hormaray wuxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxdii qabatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo muddadii dib loo soo kacay, ha ugu horreeyo Cabdi Xasan Qaydid, ha ugu horreeyo Sheekhuna ku xigo Cali Madoobe, ilaa intii anigii horreysay Cusmaan Gaskasoo ku xigo, Maxamed Sheekh ku xigo, Cali Madoobe ku jiro, Saacid ku jiro, Mukhtaar ku jiro, dhammaantood ciidankaas qor isku dhiibkaas wuxuu ahaa ciidankan booliiska bulkeeti bulkeeti la saarayay, taliyo walbaaba uu wax ku daraayay maalintiisa.
Gunaanadkii munaasabadaas xil wareejinta waxaa madasha ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana uu madasha ka sheegay waxyaabaha muhiimadda gaara uu siinayo.
Waxaan idinka ballan qaadi doonaa sidii Bashiir, si haddii waxaan idinka ballan qaadayaa sidii Bashiir idinla shaqayn jiray si la-eg inaan idinla shaqeeyo. Waxaan xoogga saari doonaa kor u qaadista aqoonta guud iyo midka gaarka ah ee booliiska. Waxaan xoojin doonaa jandarka booliiska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogta kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo ha layga sii tiriyo.
22-kii bishan gabagabada sii mareysay Agosto ayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey taliska ciidamada qalabka sida, waxaana isbeddelkaasi uu saameeyey taliyihii booliska Bashiir Americo oo maanta xilka wareejiyey. Taliyo cusub oo xilligaa lasoo magacaabana maanta ayuu xafiiska la wareegay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Abtidoon ayaa deeq raashina waxa uu gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiin Ceelaawe.
Deeqdani oo isugu jirtay bariis, sokor, timir, saliid, caano, malaay iyo waxyaabo kale oo daruuri u ah nolosha ayaa waxaa soo dhiibay shacabka dalka Baxrayn, waxaana maanta deeqdaasi Xildhibaan Axmed Abtidoon uu gaarsiiyey 100 qof oo danyar ah. Manaara Xasan Kariim oo deeqdani ka keentay dalka Baxrayn ayaa shacabka dalkaasi uga mahadcelisay deeqda ay soo gaarsiiyeen shacabka danyarta ah ee Muqdisho.
Mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan keenay musaacadad aan ka keenay dowladda Ahlul Baxrayn oon usoo wareejinay Xildhibaan Axmed Abtidoon.
Nabadoon Cali Diiriye Afrax ayaa sidoo kale ka mahadceliyey deeqdani.
Taasoo maanta uu loogu talagalay dad masaakiina, arrintaas alaabtaasoo ka kooban kitaabo, saliyaasha lagu dukado, timir, biriis 20 kiila, dadkaasoo dhan ilaa 100 qofood oo loogu talagalay in agabkaas kala duwan ay uga keentay Muniira Xasan, taa oo ay soo ka keentay dalka Baxrayn kuna keentay boorka halkaas ka soo jeeda oo halkaas uu kala soo shaqeeyey xildhibaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Abtidoon, taasoo ayagu ay faahfaahin ay ka bixi doonaan.
Xildhibaan Axmed Abtidoon oo deeqdan gaarsiiyey dadka danyarta ah ayaa sheegay in arrintani ay joogteyn doonaan, isagoona shacabka Baxrayn uga mahadceliyey.
Marka hadda waa bilow. Maantay waxaan halkan wax ku siinaynaa dad 100 qof ah. Waxaan siinaynaa waxaa waaye raashin iskugu jira bariis, Sokor, timir, saliid, caana booro yar oo gasca ku jira, kitaab qur'aan ah iyo salli iyo malaay, kalluun gascadaha ku jira. Marka waxaan isleenahay intaas waxay ka caawin doontaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed inay ilmahoodii haddaysan hore wax u heli jirin inay helaan, ama wax yaru iidaankiiya uu ka dhinaan doono wax ay heli karaan ay tahay. Marka arrintan waa arrin bilaaw ah, waxay noqon doontaa arrin bilo ah oo Xamarna la keeno, deegaanada kale oo Soomaaliyana la geeyo. Waxaa kaloo jiri doona brograamyo kale oo dadka agoonta ah ayagana lagu saacidayo, oo ay ka mid tahay in xarumo agoonta ay seexdaan, iskuul ay wax ku bartaan, dad scholarship la siiyo iyo waxyaaba noocaasi isugu jiri doonaan. Marka dee annaga waxaan rabnaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan rabaa inaan dhaho horta number one waxaa fiican inaan annaga isku tashanno, laakiin haddana dadka walaalaha ahoo muslimiinta ahoo noo dhowo noo damqanayana waxaan ka heli karnaa ayadana ka tegi mayne, waa ka soo qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo soo kormeeray mashruucii ay gacanta ku haysay wasaaradda ee ka socday banaanka Wajaale. Faysal Fiifa ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa sanadkii labaad si xidhiidha muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood xilligan diyaarinaysa qorshe loogu talagalay in lagu kobciyo islamarkaana kor loogu qaado wax soo saarka dhanka dalaga beeraha ee deegaanada Somaliland, kaasoo ka dhigan dhiirigelinaya sidoo kale ogodsaleyn lagu sameynaya beeraleyda dhankooda ku fogan qodaalka iyo sidoo kale tacabka dhanka beeraha. Siday tiraba dhowr jeer warfidiyeenka u sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo xilligan ku fogan hirgelinta qorshahan, kaasoo si xidhiidha uga soconaya banka Wajaale, Xaaxi iyo sidoo kale Beer ee gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo sidoo kale Gabiley ee Somaliland. Waxaana xilligan in ka badan 1200 oo higtar oo isugu jira qamadi iyo hadhowr laga keenay siidhkiisa oo tijaabo xoogan lagu sameeyey wadamo ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale Yurub. Saaxiib dhow beeridiisa la noqday banka Wajaale ee gobolka Gabiley oo qeybka deegaanada tirada badan ee xilligan loo qorshay diyaarinta kobaca wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanada Somaliland ee sanadkan. Waxaana xil hore oo saaka halkan socdaal ku yimi islamarkaana indhidheen ku soo maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dalagan wax soo saar wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welinaysa duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, sidoo kale maareeyaha mashruuca beeraha ee banka Wajaale, iyagoona mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale Mawlida Xasan, maareeyaha mashruuca beeraha ee banka Wajaale, ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay, iyagoona warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey maraaxilkii kala duwanaa ee qorshahani soo maray.
Mashruucan banka Wajaale, sidaynu ognahayba, waxa weeye wuxuu gundhiguunu yahay hiigsiga iyo himilada ay leedahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta beeruhu. Sanadkan wuu nooga duwan yahay sanadkii hore. Waxaanu halkan maanta aanu ka beernay 1200 oo hektar, halkii sanadkii hore aanu ka beernay 700 oo hektar. Iskugu jiraan dalagan qabadinka ee maanta aynu dhex taaganahay iyo dalaga hadhuurka. Dalagan qabadinku 85% waxa weeye waa dalaga qabadinka, 15-ka soo horeyna waxa weeye dalaga hadhuurka.
Gobolka roobka ka daayay 90% uu wada gaadhay gobolka oo dhan. Maanta waxaanu sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, innagoo qarankan u igman sugidda cuntada, inaan wax badan ka tari doonno, maadaama dalagii ugu muhiimsanaa ay nolosha aadamuhu ay ku tiirsanayd maanta aan 85% aynu ka beernay mashruucii Tog Wajaale.
Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay qorshayaal kala duwan oo ka xukuumad ahaan dhankooda ay ka leeyihiin hirgelinta qorshahan iyo ilaa hadda halka uu marayo qorshahaasi.
Waxaan ugu talagalnay wasaarad beer ahaan, maadaama cimiladii ay isbedeshay, waxaanu go'aaminay inaan bal ka wareegno khadkii hore ee wasaaraddu ay hore loogu shaqayn jiray haruurka, oo bal dalagyada hore u baxaya, maadaama cimiladii isbedeshay, bal inaanu taa muxuu ahaaye iyadna bilowno. Halkan Wajaale, sida maarayaha uu ii sheegay, waxaa garab socda muxuu ahaayey cilmi baaris baa garab socota, oo halkan imika waxaa kusoo marnay hadhuudh. Hadhuudhkaas waa 3 bilood leh. Halkan soke waxaa ku jira isaguna hadhuudh ah 2 biloodla ah, iyo qabadigoo isaguna ku baxaya 3 bilood, iyo hadhuudhkeena caadiga ahayd oo isaguna lixdiisii bilood. Intiiba waanu wadnaa. Taasi markaa waxay kutusaysaa in aan cilmi baaris garab wadno. 150-na waa hadhuudh, 1050-na waxa weeyaan waa qabadiga. Marka qabadiga waxaan u badinay isagu wuu ka munaafacaad badan yahay hadhuudhka, waana 3 bilood leh, waana sheyga ugu badan ee adduunka la isticmaalo wey. Ama ha laga sameeyo daqiiqda, ama ha laga sameeyo buskud, ama ha laga sameeyo baasto.
Inaynaanu meel uun taagnaane, inaynu siidharka adduunka tijaabino. Marka siidhkanoo kale waxaanu ka keenay, kanoo kale waxaanu ka keenay wadamada Africa, waxaa isaguna aan tegi doonaa kuwaanu ka keenay wadamada Yurub oo isaguna siidhkiisa aanu ka keenay. Waxaanu tijaabinaynaa laba qaybood. Qaybta waxaanu tijaabinaynaa siidhkaanu Africa ka keenay iyo siidhka qabdiga Yurub ka keenay. Waxaa kaloo tijaabinaynaa markaanu gacanta ku shineynay, kan waa kii gacanta, iyo markaanu ku shineynay siirarkan, markaan ku shineynay ama qalabkii loogu talagalay qamadiga in lagu shineeyo markaanu ku shineynay iyo markaan gacanta ku shineynay, iyadana taana waanu tijaabinaynaa. Wasaaradda horumarinta beeraha sanadkii hore bilow baanu ahayn, waanu dadaalkayguna ma ba'nayn, laakiin waxoogaa roobku nagu yaraa. Sanadkan lafteeda xagga dambe ka yaraa, laakiin xagga dambe ka fiicnaaday. Qamadiga maanta aynu dhex joognaa, wixii saacadda imika aan joogno ka dambeeya wax rooba u baahan yahay ma jirto. Keliya waa inuu qallalo, dabeedna cagaftii aynu gelino. Isku duwaha gobolka Gabileyna waxaan ku hambalyanayaa runtii inuu isaguna mar walba garab joogo, muxuu ahay, maareeyahaas oo ula socdo mashruuca maadaama gobolku ka tirsan yahay.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Banaanbax loogu soo horjeedo amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoona boqolaal ruux ay isugu soo baxeen waddooyinka. Banaanbaxa oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ayaa loogu soo horjeeday amarkii lagu soo rogay diyaaradaha imaada magaalada Kismaayo, taasoo ay ku tilmaameen cunaqabatayn iyo go'doomin. Dibadbaxyaasha ayaa watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan oo uga soo horjeedaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalka ay tixgeliso dhawaaqa ka soo yeeraya shacabka Jubbaland.
Jubbaland waa waddan nabad ah, waa waddan isdoortadoo madax iyo mas'uuliyad iyo maamul leh. Waxaan rabnaa marka qaylada ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho oo la leeyahay maamul baa loo samayn doonaa aan kooda ahayn, maxaad ka leedihiin kaas? Diyaaraddii yaraydoo innaga inoo adeegaysa in la yidhaahdo haddaynan Xamar marin ma iman karto Kismaayo, maxaa ka tidhaahdeen? Waxaan rabnaa annaga Jubbaland horay u socotay, sharwuux bay samaysatay, maamul bay dooratay, madaxweyney dooratay, baarlamaan bay dooratay. Madaxweynaha la doortay oo Jubbaland waa maqlayseen maalintii la doortay hadalkii uu yidhi oo u soo jeeshay dowladda federaalka. Mas'uuliyiinta Xamar joogta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha.
Qaar ka mid ah shacabkii dhigaya dibadbaxyada ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta.
Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo. Waxaan u sheegayaa, waxaan nahay dadkii taageeray, waxaan nahay dadkii u shubay inuu maanta nagu joogjoogsado, inuu yidhaahdo diyaaradaha ilaa Muqdisho ay soo maraan, Kismaayo ma imaan karaan. Waa nagu gardarra, gardarra baa u aqaanaa. Annaga waxaan nahay dowlad isku duuban, dadweyne isjecel. Annagaa dooranay madaxweynaheena, annagaa raalli ka ah. Intaana dad ah ayaa iskugu soo baxay. Waa naga gardaran tahay. Danaha guud, danta Soomaaliyeed inaa fiiriso ayaa ku wanaagsan, jaalla madaxweyne.
Madaxweynaha iyagii baa tahay, ra'iisul wasaaraha iyagii baa tihiin. Waxa weeye dowladdu waa dowladdayadii. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad idinka codsan shacabkiina inaa u turtaan.
Annagoo u soo banaanbaxnay oo iskuulaadka ugu soo tagnay maanta, waxaa rabnaa madaxweynaha inuu naga qaado cunaqabeetada nagu haayo oo diyaaraduhu uu noo fasaxo. Maalin horeed adaa kuu soo banaanbaxna, haddana waa u jeedaa adaa cunaqabeetna saartay. Madaxweyne, waxaa kaaga baahanay inaa noo fasaxid.
Hay'adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay diyaaradaha imaada magaalada Kismaayo iyo kuwa ka yimaada in ay soo maraan magaalada Muqdisho, taasoo ay ku tilmaameen mid lagu hubinayo dhaqdhaqaaqyada iyo la socodka diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna ee Muqdisho ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ee Galmudug. Warkaasi waxaa inoo haya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulan ay Muqdisho ku qabteen qaar ka mid ah culimaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen khilaafka u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna Ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo dowladda federaalka. Culimaudiinkan ayaa kulankooda ka soo saaray baaq nabadeed oo la xiriira arrimaha ka taagan deegaanada Galmudug. Waxaa laga hadlay ahamiyadda ay leedahay in iminka ay wada shaqeeyaan hogaanka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, waxaana culimaudiinkan ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo maslaxadda ummadda iyadoo la fulinayo heshiisyadii ay hore u wada galeen dhinacyadaasi. Aweys Cabdi Cali oo ku hadlayay afka culimaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee maanta Muqdisho ku kulmay ayaa madasha ka akhriyey baaqa nabadeed oo ay soo saareen.
Kulan ay isugu yimaadeen culamaa udiinka dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya, markay arkeen xaaladda uu marayo guud ahaan dalka Soomaaliya, markay arkeen xaaladda maamul goboleedyada, gaar ahaan xaaladda ka taagan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxay soo saareen qodobadan soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay Ilaahay ka cabsadaan una toobad keenaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca wax waliba oo ka dhexeeya inay ku dhammeeyaan wadahadal. Waxaan ugu baaqaynaa inay fuliyaan labada dhinac heshiisyadii ay wada galeen. Gobolkaasi wuxuu ahaa gobol nabad ah, inaan loo beddelin goob colaadeed. Qodobka shanaad, wixii dhibaato ah oo halkaasi ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya cid alaale iyo ciddii ka baxda heshiiskii lagu heshiiyey. Waxaan si gaara ugu baaqaynaa dowladda dhexe, maadaama ay guud ahaan dalka iyadoo mas-uul ka tahay, in wax alaala wixii jira ay ku dhammayso wadahadal oo aan xoog loo isticmaalin. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda taageeraan, awaamirteedana ay qaataan. Culamaa udiinka dariiqooyinka suufiyada waxaan ugu baaqaynaa inay waajibkii Ilaahay saaray ay gutaan, dadkana wacyi gelshaan, dalkana u duceeyaan.
Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa toddobaadkii hore sheegay inuu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe, heshiiskaas oo lagu gogol xaarayay doorashooyinka Galmudug. Culimaudiinka Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho ayaa dhankooda maanta ku baaqay in la fuliyo heshiisyadii hore la wada gaaray, lana ilaaliyo xasiloonida deegaanada Galmudug. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.